Sida aan wada ognahay, wixii ka dambeeyey sannadkii 2002, internetka waxaa gacanta ku hayay hal show oo keliya, Chainsaw Man. Laakiin su'aasha weli taagan waa, maxaa ka dhigay animigan inuusan caadi u socon? Maxaa ku jira oo qofka daawadayaasha ah maskaxdiisa si toos ah u xakameeya oo ka dhigaya inuusan ka bixi karin hal ilbiriqsi? Maalintii ugu horraysay ee uu soo baxay, internetku wuxuu galay xaalad waali ah. Qof kasta oo daawaday wuxuu dareemay inuu u baahan yahay inuu sii daawado. Waa sida haddii istuudiyooga MAPPA iyo qoraaga Fujimoto ay si ula kac ah u dhiseen sheeko u shaqaysa sidii mashiin dareen wata. Chainsaw Man ma aha anime agu faano oo keliya. Waa mashiin lacag badan dhalay, waa shaqo farshaxan oo shirkadda samaysay MAPPA u muujisay awood aysan istuudiyaasha kale xitaa ku riyoon karin. Waana sababta uu qoraaga Fujimoto u noqday qoraaga sababay in animiyadu u kala qaybsamaan laba qaybood, kuwii hore iyo kuwii ka dambeeyey. Haddaba su'aashu waxay weli tahay, sidee ayuu Chainsaw Man u faafay? Maxaa ka dhigay sheekadan mid mustaqbalka animiyada kale horjoog u noqon doonto? Waa kan soo koobidii ugu waalan ee aad weligaa maqashay, sida aan filayo, ee ka hor inta aan bilaabin ku sali xabiibkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Qof ma ii sheegi karaa sida wiil sabool ah oo isku dayaya inuu lacag yar helo uu uga soo bilaabo midaan?
Waxaan ku siinayaa 100 yen haddii aad liqdo sigaarkan.
Haa, waa caadi.
Ilaa uu ka noqdo qof leh.
Waxba ma aqaan, waan idin dilayaa. Dhammaantiin waad dhimanaysaan.
Marka hore, haddii aan soo koobno xalqada koowaad, jilaaga ugu weyn oo lagu magacaabo Denji waxaa deemo bada kula aabbihii nin lagu magacaabo Yakuza. Si uu u bixiyo deemahaas wuxuu u shaqeeyaa isla ninkaas. Qaybta ugu horreysa waxay ku furmaysaa Denji oo ku riyoonaya marin mugdi ah oo leh albaab qarsoodi ah oo had iyo jeer ka fog gacantiisa. Inta uusan furin ayuu soo toosaa. Wuxuu xusuustaa in lagu leeyahay deemo, sidaas ayuu ugu baxaa shaqada Yakuza. Inta uu shaqadiisa u socdo, Denji wuxuu daawadayaasha u sheegayaa deenta faraha badan ee lagu leeyahay, xitaa uu ku qasbanaada in uu iibiyo kilyihiisa mid ka mid ah, ishiisa midig, xataa mid ka mid ah xiniinyaha. Haddana sidaas ay tahay ma helin lacagtii aan rabay. Intaas oo aan iibiye waxay ka dhigan tahay 100,000 yen oo Jabaan ah. Marka la fiiriyo deentiisa waa 38 milyan. Saaxiibkiisa keliya uu qabo waa ay waxshi jaale ah oo madaxdiisa ka soo baxday miinshaar. Haa, waa wax yaab leh markaan sharxo. Devil ama waxshi waa makhluuqaad ka dhasha cabsi ay dadka qabaan ama xumaanta bali'aadanka. Haddii bali'aadanka ka baqaan biyaha, waxaa imaanayo biyo waxshi ama devil ah. Eyga Denji waa waxshi ka dhashay naceebka ay aadanuhu ka qabaan miinshaarta. Mar kasta oo Yakuza u baahdaan hawl khatar ah, waxay diraan Denji iyo eygiisa si ay u dilaan halisahaas oo uu lacag yar ku bixiyo deymaha. Maantana waxaa loo diray waxshi ka dhashay yaanyada qurmoon oo gaajo daran. Waxay u eg tahay isticmaalayaasha Jujutsu Kaisen haddii aad daawatay. Denji iyo eygiisa way dilaan. Yakuza markii uu yimid, xitaa naxariis daratiisa wuxuu lacagta 30-ka milyan ka jaray $10. Shaqaalaha kale ee Yakuza waxay u dhaqmaan si xun, mid baa xataa Denji ku qasba in uu sigaar laqo si lacagta deenta looga jaro $1. Denji wuu liqaa si uu u muujiyo geesinimo, markaasna qarsoodi ayuu dib ugaga soo tuuraa. Habeenkii Denji wuxuu la fadhiistaa eygiisa, wuxuuna ku riyoodaa waxyaabo yar, xataa inuu helo saaxiibad. Haddii riyooyinku rumoobaan, ka hor inta aan dhiman waxaan rabaa inaan la joogo gabar, ayuu yidhaahdaa. Riyadiisu waa sahlan tahay, laakiin u muuqda kuwa aan suurtagal ahayn. Wuxuu xusuustaa culayska daynta aabbihii ka tegay markii uu isdilay iyo hanjabaadaha Yakuza ee ah, haddii aadan bixin deymaha, waxaan kaa jaraynaa jirkaaga. Maalinta xigta Denji waxaa loo kaxeeyaa bakhaar duug ah. Yakuza wuxuu markaas u muuqdaa qof caadiya, balse arrintu sidaa maaha. Yakuza ayaa afka furtay oo sheegay in Sombi uu la kalay heshiis. Horay ayaan usoo sheegnay, wuxuu heshiis la kalay Sombi Devil, iyagoo bini'aadamnimadoodii u beddelay awood waxshi sombi ah. Hawelwelin, sheekadu marka ay socoto waxaad baran doontaa waxa heshiiskan loola jeedo. Si lama filaan ah, nin ka mid ah shaqaalaha Yakuza oo soomni noqday ayaa Denji dhabarka kaga dhuftay seef dheer. Seeftuna waxay ka sii gudubtaa eygiisa oo dhaawacaysa. Denji wuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin dhiigga badan ayaa ka daadanaya, sidaa awgeed ayuu dhulka u dhacaa. Saambiyadii kale si degdeg ah ayay u daba socdaan, waxayna u dilaan qaab fool xun, xitaa xayawaanka ka xishoon lahaa falka ay sameeyeen. Denji iyo eygiisa waa la jarjaray, qaybaha jirkooda waxaa lagu tuuray qashinka. Haa, jilaaga ugu weyn sheekada waa dhintay, waana weli qaybtii koowaad.
Marka dhiigga Denji uu afka ugu galo eygiisa waxshiga, eygu wuxuu bilaabaa inuu arko xusuuso sidii ay u wada goyn jireen geedaha, u wada shaqayn jireen iyo riyooyinkii yaryaraa ee ay wadaagi jireen. Denji wuxuu mar u sheegay eygiisa in haddii uu dhinto, eyga yar ee waxshiga uu jirkiisa qaadan karo si uu u noolaado nolol caadi ah. Xiriirkooda aad buu u xoog badan yahay, laakiin markan eygu wuxuu go'aansadaa inuu fuulo Denji halkii uu jirkiisa qaadan lahaa. Ma aha inuu qaatay jirka Denji, balse wuxuu siiyey isaga naftiisa. Wuxuu noqdaa wadnaha cusub ee Denji si uu u hubiyo in riyooyinkiisu aysan ku dhammaanin qashinka. Waa kuwan heshiis cusub iyo geesi cusub. Markan waxaan ku siinayaa wadnahayga. Beddelkiisa ii muuji riyooyinkaaga. Taasi baa keliya aan kaa doonayaa. Hadalkaasna waa kii u dambeeya ee uu dhahay waxshiga yar ee Denji. Daqiiqado kadib, Denji wuxuu ku soo toosaa gudaha qashinka, laakiin isbeddel weyn baa jiro. Xadhig jiidasho kaas oo horay u ahaa dabada eygiisa ayaa ka soo baxay laabtiisa. Markay soobiyadu ku soo yaacaan, wuu jiidaa oo jirkiisu wuxuu u qarxaa wax cusub. Madaxdiisa iyo gacmihiisu waxay isu beddelaan miinshaaryo guuxaya. Waxaa soo socdana waa halgan dhiig badan leh. Denji wuxuu dhex gooyaa kooxda zombiyada isagoo ka jarjaraya wax walba oo soo hor istaaga. Madaxa zombiyada Yakuza wuu isku daya inuu joojiyo, xataa wuxuu ku tuuraa shaqaalihiisa sida kubad oo kale. Laakiin Denji waa mid aan la joojin karin. Wuxuu u boodayaa deefilka weyn oo jarjaraya ilaa uu burburo. Wuxuu dilayaa Yakuza. Markaas Denji kor intuu u qayliib farxad daraateed, maadaama uu dilay qof ku lahaa wax ka badan 30 milyan. Hadda waa xur, waana wiil caadiya oo ka mid ah keliya wiil leh madax miinshaar ah oo hortiisa yaal meydad badan. Denji inuu dhammeeyo shaqaalaha Yakuza waxay qaadasay wakhti dheer ilaa laga kaaray. Subaxdii xigtay, warshada waa aamusan tahay, waxaana dhan walba ka muuqda dhiig. Iyadoo halkaas maraysa ayaa yimaado shakhsi ka tirsan ugaarsadayaasha deefilka ee amniga dadweynaha, waxaana lagu magacaabaa Makima. Waxay arkaysaa Denji oo weli taagan, nus binyaadan nusna waxshi. Beddelkii ay cabsato, waxay siisaa wax uusan weligiis helin: xasilooni, cunto iyo meel uu ka tirsanaado. Qaybta labaad oo la yidhaahdo Safarka Tokyo, nolosha cusub ee Denji waxay ka bilaabataa safarka gaariga iyo calool gaajaysan. Maalin walba waxaa ka muuqda saboolnimo iyo gaajo daran. Markuu Makima gaariga kula jiro, wuxuu si dhaqso ah u fahmayaa inay aysan ahayn oo keliya qof naxariis badan oo qurux badan, balse sidoo kale cabsi badan tahay. Waxay caddaynaysaa in laga bilaabo hadda uu yahay eygeeda, una oggolaan karo inuu jawaabo oo keliya. Aan ku fahansiiyo macnahaas adigoo raaliya. Denji waa qof iska caadiya, leh gacmo iyo lugo sida baniaadamka kale, balse Denji mar hore ayuu dhintay. Kani waa eygiisa jaalaha waxshiga miinshaarta uu ku jiro gudaha jirka Denji, balse maaha deefil toos ah. Jirka waa aadane, halka maskaxda iyo caqliga uu yahay deefil si fiican. Denji oo horay u moodayay in ay tahay wanaag buuxo, hadda wuxuu gartay in iyaduna leedahay qaybo deefil ama waxshi. Markay u iibiso cunto iyo jaakad, Denji uu yahay nin aan weligiis la daryeelin. In noloshiisa si fiican loola dhaqmo waa sidii dalab guur. Denji oo hadda helay wax uusan weligiis helin, wuxuu u diyaar garoobay inuu noloshiisa u huro gabar uu iibisay keliya cunto. Markay Tokyoga gaaraan xarunta ugaarsadayaasha, Denji weli wuu ku riyoonayaa hadalladii Makima oo ahayd nooca wiilka ay jeceshahay. Jawaabta Makima waxay ahayd inay jeceshahay nooca Denji. Maskaxda Denji waa gubatay kadib markii ay u sheegtay in jacaylku yahay ee yar oo ay aad u jeceshahay xayawaanada. Markii ay gaareen xafiiska, Makima waxay u dhiibtaa shaqaale kale oo lagu magacaabo Aki. Maalintii ugu horraysay shaqada Denji, Makima ayuu markii ay israaceen Aki iyo Denji, si aan xishood lahayn ayuu u qirtaa inuu Makima uun u joogo. Akina wuu ka naxaa. Denji wuxuu uga jawaabaa keliya sida uu wax u fahmo, isagoo Aki si toos ah uga laadaya xiniinyaha. Hal mar maaha, laba jeer maaha, si isdaba joog ah. Denji xitaa wuu sharxaa isagoo u eg aqoon-yahan: markay raggu dagaalamaan, barta dhabta ahi ee la iska weeraro waa xiniinyaha. Labada nacas waxay dib ugu laabtaan Makima iyagoo nabarro iyo dhiig leh. Denji wuxuu ku marmarsiiyo dhaawaca Aki, halka Aki uu ilko caarinayo oo uu leeyahay:
こいつの嘘です。
Makima weli waxay ku sii qasabtaa in ay sii wada shaqeeyaan iyadoo sharxayso xaaladda Denji: qayb waxshi, qayb qof bini'aadam ah. Haddii uu isku dayo inuu iska tago, waxay u dilayaan sidii ay waalan. Denji si adag uma fahmi karo macluumaadkan, maxaa yeelay malaha maskax bani aadam. Makima aad bay ugu soo dhowaataa, isaga oo xitaa qoorta ka hagaajinaysa. Wuxuu ugu dambayntii la degayaa Aki, wuxuuna u dhaqmaa sidii in guriga uu isagu leeyahay. Waxa uuna haleeyaa qaab dhismeedka guriga iyo waxyaabo badan. Si kastaba ha ahaatee, waa xilligii shaqada. Aki wuxuu filayaa in Denji noqdo bahalka miinshaar, laakiin Denji wuxuu isticmaalaa faas si uu shaqada si nadiif ah u dhammeeyo. Maxay tahay? Maxaa yeelay ma rabin inuu dhiig ku daato majaladaha wasakhda ah ee halkaas yaalay. Aki wuxuu u malaynayaa in Denji yahay nacas aan taxadar lahayn, halka Denji wuxuu u malaynayaa in Aki uu yahay ul ku dhegan dhoobo. Denji wuxuu leeyahay riyooyin gaar ah oo saaxiibtinimo. Riyadiisa ugu weyn waa in uu taabto gabar. Si kastaba ha ahaatee, Makima oo ah qof caqli badan waxay sheegtaa war cusub oo Denji ka farxiye. Denji wuxuu helayaa lamaane cusub oo maaha lamaane caadi ah, waa waxahi la yidhaahdo Baawer. Baawer waxay u soo gashaa goobta sidii duufaan fowdo badan oo leh geeso, awood, dhiig iyo jacayl. Denji markii hore waxaa kale shakiya marka laga hadlayo la shaqaynta iyo kusoo biirida Baawer. Denji islamarkiiba wuu beddelaa hadalkiisii markii uu arko naasaha Bower. Okhtan aniga maaha, waxay ka mid tahay sheekada, haddii laga aamuso waxay noqonaysaa in dhammaan la iska dhaafo. Makima waxay uga digtaa in kooxda cusub la kala dili doono haddii aysan keenin natiijooyin muuqda. Baawerna islamarkiiba waxay dalbanaysaa in Denji la raaciyo. Markii labadooda ugu dambayn arkaan waxahiga, Baawer ma sugin daqiiqad, waxay ka boodayaa dhisme, waxayna ka samaysaa dube ballaaran oo ka yimid dhiigeeda, kadibna si buuxda ayay u burburisaa waxashiga. Waana halkaas uu Denji ka noqdo mid aad uga go'an sidii hore oo dhan. Dadka meesha jooga oo yaaban waxay u fiirsanayaan iyadoo ay wax walba qasan yihiin, dhiigna daayo. Waa sax, waa dhammaan wixii Baawer jeclay. Denji dhankiisa wuxuu garanayaa in lamaanihiisa cusub ay ka waalan tahay isagaba, waxaana laga yaabaa inuusan taasi xumo u dhammaan. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa Miyaw maxaa ku saabsan, waana dhawaaqa yaanyuurta. Inta kooxaha nadiifintu ka shaqaynayaan meesha, Makima waxay ku digtaa inay ka fiirsato ka hor intaysan falin, waxayna weydiisaa sababta ay magaalada ugu dhex dileen waxshi. Markaas Baawer isla markiiba Denji ayay ku eedaysaa iyadoo leh:
Fikraddaas
Waa been, wax walba iyada ayaa samaysay.
Daqiiqado kadib, Baawer waxay ugu yeertaa hadalkiisa 100% been, waxayna si toos ah u hoos u dhigtaa dareenkiisa iyadoo leh in eeyuhu yihiin nacasyo isku qanciya riyooyin aan jirin. Denji wuxuu go'aansadaa inuusan murmin inta badan, maxaa yeelay wuxuu fahmay inay u badan tahay inuusan isaga iyo Baawer weligood isfahmi doonin. Dhanka kale, Makima waxay la sheekaysanaysaa madaxda sare. Waxay weydiiyeen kooxda ay hogaamiso, waxayna tidhi hal xubnood waa rajo fiican, midda kalena waa xiiso leh oo keliya. Waxay uga digayaan inaysan la qabsan shaqaalaha waxshiga, waxayna xusuusinayaan in dalal kale ay durba bilaabeen inay siro ka dhigtaan waxshiga. Markii dambe gaariga gudihiisa, Aki wuxuu u sheegaa Makima in Denji uu yahay nacas quman, wuxuuna su'aal gelinayaa: haddaba maxay xitaa Baawer udanaynaysaa? Makima waxay sharxaysaa arrinta. Waxshigu waxay helaan awood iyagoo ku salaynaya cabsi dadka ka qabo magacyadooda. Tusaale ahaan, waxshiga dabka, waxshiga mindida iyo wax walba oo dadka dhibaayo. Magaca waxshi ama devil oo adduunka laga cabsidiisu sii badanayso ayay awooddiisu sii kordhaysaa. Denji wuxuu isu bedeli karaa miindhaar waxshi, taas oo Makima aad uga heshay runtii, aad iyo aad. Markii aan dib ugu laabano Denji iyo Baawer, ugu dambayn waxay gaarayaan guri ku yaal miyiga, halkaas oo waxshigu ku haystay bisada. Denji wuxuu bilaabaa inuu shaki galo. Miyaanay horay u odhan in waxshigu bisada uu isticmaali lahaa gaashaan haddii Baawer joogo? Oo haddii taas run tahay, maxay uusan u ilaalinayn masaafo? Ka hor intaanu fahmin, Baawer ayaa ku dhufata dube, wayna suuxisaa, kadibna guriga ayay u jiidataa. Waxay noqotaa in Baawer heshiis la gashay waxshiga, gaar ahaan waxshiga gibiliga. Waxay u ballanqaaday in uu cunno bini'aadam si ay bisadeeda ugu hesho. Gudaha waxaan ku aragnaa waxshiga gibiliga oo ah bahal weyn oo gacanta ka maqan. Baawer waxay u dhiibtaa Denji si ay u fuliso ballanteeda. Markaas gibiliga wuxuu cabaa dhiigga Denji si uu u bogsado, balse wuu carooday oo wuu tuuray. Dhiiggiisu waa mid wasaqaysan oo ah xayawaan. Gacantii waxshiga way dib uga soo baxdaa. Hadda wuxuu u ooman yahay bini'aadam cusub. Waxshiga ayaa Baawer soo xasuusinaya ballanteeda. Wuxuu xusuusinayaa Bower ballankeedii, wuxuuna u sheegaa in uusan asigu oofin doonin. Taas macnaheedu waa in uu cunayo bisada. Baawer bisada waxay u korisay si ay u cunto markii ay weynaado. Laakiin markay aragto waxshiga oo bisada hal mar liqaya, waxaan ku aragnaa flashback sida Baawer iyo Miyaw isu barteen. Waxay heshay bisad aad u tabar daran oo gaajo u dhimanaysa. Markii hore waxay rabtay inay koriso si ay u cunto, balse dhanka kale xiriir baa ka dhex abuurmay iyadoon ogayn. Denji wuxuu xasuustaa murugtii eygiisa, balse ka hor intuusan waxba fahmin, waxshiga gibiliga ayaa iyadana liqaqado iyo macmacaan hal mar. Markii waxshiga cirka uu ordayo, Denji wuu soo toosaa. Wuu ku dhegan yahay lugta waxshiga. Xadhigii miinshaarta waa diyaar. Haa, Denji waa doqon. Isagoo hawada ku jira ayuu isu beddelaa ninka miinshaarta, wuxuuna bilaabaa dagaalka. Dagaalku wuu bilaabmay. Waxshigu wuxuu moodayaa in Denji cunto kale oo fudud yahay, balse Denji wuxuu bilaabaa inuu gooyo sida hilib la jarjarayo. Xitaa dad kala duwan oo meel marayay ayuu badbaadiyaa, inkastoo uu sheegay inaysan u ahayn inuu dadka badbaadinayo ee sababtu tahay inuusan ogolaan karin waxshi kale inuu carqaladeeyo riyadiisa cusub ee. Ugu dambayn Denji wuxuu kala baxaa caloosha dagaal aad u buuq badan oo wasakh badan, isagoo mar kale caddaynaya inaysan la dhayalsan karin awoodda wiil dhallinyaro ah. Qaybta xigta waxaa la yidhaahdaa Een.
Baawer ayaa ku soo baraarugta dhexda burburka. Bisada waa nabad oo gacmaheeda ku jira. Denji ayaa labada iyaga ah wada qabanaya, iyadoo mindhicirkii waxshiga ay sida qurxinta xafladda derbiga ugu daadsan yihiin. Bower aad bay u wareertay. Muxuu Denji u badbaadiyey iyadoo khiyaamaysay Denji? Isagoo Denji ah wuxuu farta ku fiiqayaa xabadkeeda. Baawer waxay u aragtaa inay taasi tahay sababta ugu doqonsan ee uu qof u halis gelin karo naftiisa, laakiin iyadoo rabta in ay u oggolaado si dareen leh, waxay go'aansataa in ay ballanteeda fuliso. Maadaama bisadeeda nabad tahay, waxay u oggolaanaysaa Denji inuu helo wixii uu rabay. Wejiga Denji wuu iftiimaa sida maalinta iida, laakiin asigoo u dhow in uu riyadiisa rumeeyo, gacantiisa ayaa sidii qarax u boodo. Wakhti aad u xun baa ku beegmatay. Waxaa soo muuqday waxshi kale. Kan magac ama xayawaan lagu tilmaami karo ma jiro, marka waxaan iskaga koobaynaa waxshi kaas oo qaata gacantiisii goon sida shukulaatada oo kale hortiisa ku cunaya. Baawer ma dhaqaaqi karto, marka waxay u sheegtaa Denji inuu bisasa qaato oo la ordo, laakiin Denji dhiig yari haydo daraadeed wuxuu soo saaro mindi yar oo miinshaar ah oo ka soo baxaysa foolkiisa. Wuxuu go'aansadaa inuu dagaalamo, sabab yoolkiisa nolosha waxaa ka mid ah in uu taabto gabar, mana dhimanayo ilaa uu gaaro waxshiga. Markaas wuxuu ku yidhaahdaa waa qashin, wuxuuna bilaabaa inuu riyo sharaf ka dilo sida filimada Hindida. Oo haddaba waxshigan qoorta dheer waxay sheegtay in iyada iyo waxshiga Gibiliga mar ay wada lahaayeen riyo jacayl oo ah inay tirtiiraan bini'aadamka, taas oo caadi ka ah sheekada. Heerka fudud ee dagaalka riyada Denji waa sidan: haddii uu ka badiyo, waxay caddaynaysaa in riyadeedu ka daciifsan tahay tiisa. Haddii uu waxshigu ka badiyo, wax kasta oo ay rabto way samayn kartaa. Runtii waa doqonnimo. Sidoo kale waxa higu balan malaha dagaalkii ugu horreeyey waa fowdo buuxda. Denji wuu leexleexdaa, wuu feertaa, wuxuuna xataa isticmaalaa mindhicirada Gibiliga sidii hub uu ku jiido. Wuxuu u dagaalamayaa isagoo ka buuxo murugo, caro. Denji wuu iswaalayaa, dhinac walba wuu ka soo mariyaa, laakiin ugu dambayntii si fudud ayaa lagu qabatay. Markay ku dhow tahay inay disho, Aki ayaa soo muuqda isaga oo deggan oo qabow. Wuxuu u yeertaa dawaco waxshi isagoo adeegsanaya heshiiskiisa awoodda leh. Maxaa dhacay? Waxay u muuqataa inay liqday Denji. Liiq, hawelwelin, waxaad baran doontaa awoodda Aki. Sida uu qabtay hal qaniinyo oo nadiif ah, waxshiga waa la waayey. Denji dhanka kale wuxuu ku soo toosaa isbitaalka sida maalin caadi ah. Gacantiisa waa dib loogu xidhay, dhiig lagu shubay. Aki wuxuu fursaddan ku sharxaa sida heshiisyada ugaarsadada waxshigooda u shaqeeyaan. Waxaad bixisaa wax oo aad heshaa wax kale. Arrintaasna waxaa caan ku ahaa Jujutsu Kaisen, laakiin Denji sheekadaas dan kama laha. Weli wuxuu ku fikirayaa Baawer iyo ballanteeda. Kadib baaritaan hordhac ah, waxaa la ogaaday in Denji iyo Baawer ay galeen aag uu xukumo waxshi iyo raadkii dhiigga Denji oo la helay. Aki wuxuu bilaabaa inuu shakiyo in Baawer isku dayday inay disho Denji, laakiin maadaama Denji iska dhigayo doqon oo aysan jirin qof dhimatay, Aki wuxuu go'aansadaa inuu daboolo arrinta. Hal shardi oo keliya: Denji waa inuu dhaqmaa si fiican. Denji wuu oggolaadaa. Dhanka kale, bannaanka isbitaalka, Baawer weli waxay sugaysaa go'aankeeda. Aki ugu dambayn wuxuu u sii daayaa, isagoo og inay madax xanuun socod ah tahay, laakiin sidoo kale ay tahay dagaalyahan muhiim ah. Subaxdii xigtay, Aki wuxuuna tusayaa noloshiisa deggan, qaxwo, howlo guri, diyaarinta maalin wanaagsan. Wax walba waxay u muuqdaan kuwa deggan. Markaas buuqa ayaa qarxa markii Baawer ay albaabka ka soo jebiso sidii guriga iyadu iska leedahay. Makima isla markiiba wacdaa oo waxay leedahay, "Baawer hadda kadib idinka idinla noolaan doontaa, ku raaxaysta warkaas wacan." Waxay tuurtaa khudaarta maxaa yeelay way neceb tahay. Si sax ah uma aado musqusha, ku dhowaadna bilooyin ma qubaysa. Markay Denji iyo Aki ku qayliyaan, iyadaa moodaysa inay iyagu yihiin kuwa qaldan. Markii dambe Denji oo samaynaya musqusha maadama ay Baawer haleysay, waxaa soo muuqto Baawer. Si caadi ayay ugu sheegtaa in ay iska bixinayso deynta. Waxay farta ku fiiqdaa xabadkeeda, waxayna leedahay inuu heli doono saddex jeer oo uu taabto: mid, badbaadintii bisadeeda; laba, dilkii waxa higa Gibiliga; saddex, beentii iyo ilaalintii uu ka ilaaliye Aki. Denji oo hadda raba in uu daabto maxaa yeelay riyadiisii nacasnimada ahayd ayaa gaaritaanka u dhow. Saaxiibayaal, aan joogsano. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinayso, Denji waxaa ku jiro wadno ey, marka muxuu u leeyahay dareen? Denji waxaa jarjaray Yakuusa xalqadii koowaad markii uu dhintay saaxiibkiisa. Wuxuu ahaa devil wanaagsan. Halkii uu qaadan lahaa jirka iyo caqliga Denji, wuxuu doorbiday in uu koro ama ku dhago wadnihiisa ilaa madaxa si fudud. Eygu waa awoodda iyo wadnaha, maskaxda iyo dareenka waa Denji, laakiin markii Denji isku rogo ninka miishaarta, waa eygii devilka. Qaybta xigta waxaa loo yaqaan xabada waxshiga. Ugu dambayn Denji wuxuu gaarayaa taabashadii uu raadinayay tan iyo maalintii koowaad, laakiin waxbaa Waxay soo baxday in Power ay bijaamo ka buuxisay. Waxay ka saartaa oo waxay u ogolaataa inuu mar kale isku dayo, kadibna waxay ku faantaa sida fiican ee ay u dareemayso. Dhanka kale, Denji wuxuu halkaas u taagan yahay isagoo shoog ku jira, isagoo garanaya in riyadiisii uu noloshiisa dhallinyarada ka dhigtay ay noqotay mid aad u liidata. Markuu gaaro xarunta ugaarsadayaasha, Makima waxay dareentaa wax qaldan. Denji wuxuu sheegaa inuu ugu dambayn taabtay naas haweeney, laakiin inaysan aad u fiicnayn. Hadda wuxuu isweydiinayaa in noloshu tahay khiyaano weyn, in malaha raadintu ka xiiso badan tahay helitaanku. Makima si jilicsan ayay u qabataa gacantiisa, waxayna sharxaysaa in waayo aragnimada noocaas ah ay ka fiican tahay marka aad qofka si fiican u taqaan. Waxay u sheegtaa inuu fiiriyo faahfaahinta yaryar, kulaylka gacanta, dhererka faraha, xitaa qaabka faruuryaha. Ka hor intuusan Denji fahmin waxa dhacaya, waxay gacantiisa saartaa naaskeeda. Denji si buuxda ayuu u suuxaa oo sida alaab jabtay ayuu u dhacaa. Markuu soo kabsado, Makima waxay u sheegtaa inay leedahay codsi degdeg ah. Waxay rabtaa inuu dilo waxshi cusub. 13 sano ka hor, bahalkaas wuxuu ka soo muuqday Maraykanka, wuxuuna 5 daqiiqo gudahood ku dilay in ka badan 1 milyan oo qof. Waa bahal ugaarsada kasta uu ku riyoodo inuu dilo. Hadduu Denji dilo, Makima waxay ballanqaadaysaa inay siin doonto haweeney. Si ay u sharaxdo sababta waxahigu khatar u yahay, Makima waxay bixisaa taariikh. Kadib markii Devilsku ugu horrayn soo baxeen, dadka aad bay u baqeen, waxayna bilaabeen inay qoryo iibsadaan si ay isu difaacaan. Qoryo badan, rabshado badan, cabsi badan. Kadib markii weerar argagixiso weyn oo qoryo wata ka dhacay Maraykanka, waxahiga xabada wuu soo muuqday. Makima waxay sharaxdaa in weerarkii qoryaha ee Maraykanka uu sababay cabsi aad u saraysa oo ka jirta dunida, taas oo waxshiga xabada sii xoogaysay. Si loo xakameeyo dhaawaca, sharciyo ayaa la sameeyey oo mamnuuca xabadaha iyo warbaahinta ka hadasha rabshadaha qoryaha. Kadib Makima waxay Denji tusaysaa xabado, waa hilibka waxshiga xabadaha. Waxay leedahay marka uu aad u dhaqaaqo, qaybo ka mid ah jirkiisa ay ka gubtaan oo ka daataan. Waxshi kasta oo cuna qaybahaas haray wuxuu noqdaa mid ka xoog badan. Dhanka kale, meel aan la shaacin, Aki iyo kooxda kale waxay ka helaan qayb cusub oo hilibka waxshiga ah oo ka yimid malaay waxshi dhintay. Dhowr daqiiqo kadib, kooxda waxaa loo dhiibaa howl cusub. Waxay ka shakisan yihiin in waxshi uu cunay mid ka mid ah qaybaha ka haray waxshiga xabada. Denji wuxuu ku biiraa kooxda marka ay gaaraan halkii. Aki wuxuu xaqiijiyaa in gabalkii ay ka heleen malaayga uu si magnet ah ugu falcelinayo wax ku jira hotel ka dhow halkaas. Denji islamarkiiba wuxuu boodayaa gunaanad waalan oo ah in waxahiga xabada laftiisa uu ku nasanayo hoteelka, laakiin Aki wuu diidaa. Xiisad iyo xanaaq ayaa kacaya ka hor inta aysan gelin. Hirosaki oo ah ugaarsada waxshi aad u daran oo adag, ma aaminsana Denji iyo Power maadaama uu jirkoodu ku jiro waxshi. Aki ayaa markaas yidhaahdo, hawalwelin, haddii midkood isku dayo inuu baxsado ama khiyaano sameeyo, halkaas ayaan ku dilaynaa dhammaanteen. Aad bay u caroodeen iyagoo leh, waxaad noogula dhaqmaysaa sidii xoole. Himeno oo ah ugaarsada kale si caadi ah ayay u ballanqaadaa dhunkasho qofkii dilo waxshiga. Denji wuu iska indho tirayaa isagoo leh inuu hore u haysto qof uu rabo inuu dhunkado.
Don't get me dirty.
Laakiin Himeno waxay kordhisaa qiimaha haddii qof dilo waxshiga. Denji islamarkiiba wuxuu noqdaa qofkii ugu dhiiranaa kooxda. Wuu ordaa, wuxuuna hoteelka u galaa sidii qof waalan. Hirosaki waa ka daba cararayaa isagoo baqaya. Waxaa soo baxda in Hirosaki isna jecel yahay Himeno, mana rabto in Denji uu ka hormaro oo uu dhunkashada ka qaatay. Power iyo Kobina oo ah xubin kooxda ka tirsan oo aad u cabsi badan ayaa dooda ku biirta, wuxuuna noqdaa buuq buuxa oo show ah. Gudaha hoteelka, kooxda waxay la kulmaan waxshi layaab leh, madax leh, ku yaal meelo kala jeeda. Waa wax iskaga eg emoji. Wuxuu ku booday Kobina, laakiin hawada ayuu ku istaagaa, taas oo Power siisay fursad ay ku jarjarto. Power isla markiiba waxay sheegataa in waxshigu ka baqay, sidaa darteed uusan dhaqaaqin, laakiin Himeno ayaa sharxaysa in ay ahayd awooddeeda ruuxaanta, iyadoo leh, waxaan bixiyey ishayda si aan u helo gacanta ruuxaanta. Himeno waxay samaysay heshiis waxshiga ruuxaanta ah, waxayna siisay isheeda midig si ay u maamusho gacantiisa aan la arki karin. Si kastaba, waxshigaas ma aha midka ay raadinayaan. Marka way sii socdaan, waxay gaaraan dabaq kale, laakiin Hirosaki wuxuu arkaa waxyaab leh, dhiig u eg kii hore. Wuxuu hubiyaa calaamadaha dabaqa, wuxuuna ogaanayaa inaanay dhaqaaqin. Weli waa dabaqii hore. Xitaa marka uu hoos u degayo, wuxuu dib uga soo baxayaa kor. Kooxdu waxay si rasmi ah ugu dhex socdaan hal qol. Xalqada xitaa waxaa la yidhaahdaa Dil Waxshiga. Kooxdu waxay hadda garawaaqsadeen in waxshigu uu ku maadsanayo iyaga. Jaranjaro, wiish, saqaf, daaqado, wax walba waxay dib ugu celinayaan halkii ay ka yimaadeen. Goobtu waxay noqotay cabsi qolkaana malaha dhammaad. Qof walba wuxuu bilaabay in uu kan kale eedsaar. Kobina iyadoo ooyeysa waxay u sheegaysaa nolosheeda murugada leh. Waalidkeeda waxay ku qasbeen inay ugaarsada noqoto. Walaalkeeda weyn waa midka hibada leh, waxbarashadiisa way fiicneed, sidaa darteed iyadaa loo diray shaqo doorasho lahayn: ugaarsade ama inay noqoto macalin. Baawer waxay ka qososhay xanuunkeeda. Hal mar tiimku waxay argaan in saacadu istaagtay, taas oo ka dhigan in wakhtigu istaagay. Qofna ma imaanayo si uu u badbaadiyo. Denji oo faraxsan fikradda hurdo aan dhammaad lahayn, islamarkiiba wuu seexdaa. Gacanta ruuxaanta ee Himeno waxay ku weerartaa bahalka foosha xun, balse wuu soo kabsadaa mar kasta, wuxuuna muujinayaa in qalbigiisu xitaa uusan halkaas ku jirin. Goobtan oo dhan waa calooshii waxshiga la yaab. Markay arrintan waalida ah socoto, Himeno waxay xasuusataa wixii Kishibi u sheegay xabaasha ugaarsade kale. Waxshigu ma cabsadaan kuwa xoogga badan, waxay ka cabsadaan kuwa waalan. Kuwa miyirka qaba way cabsanayaan oo way dhimanayaan, laakiin kuwa maskaxda ka baxay waa riyo xumo dhab ah oo waxshiga ah. Himeno oo aragta Denji oo qosol waalan ku jira waxay bilaabaysaa inay aaminsanaato inuu dhab ahaantii fursad u leeyahay inuu dilo bahalkan. Kobina iyo Hiyosaki markay isku dayaan inay Denji dilaan, Aki ayaa isaga u istaaga oo mindi ayaa dhinaca kaga dhacda. Wuxuu ku adkaystaa inuu Denji noolaanayo, maxaa yeelay Aki keligiis ma dili karo waxshiga xabada. Denji oo ka xumaaday in Aki naftiisa u hibeeyey, wuxuu go'aansadaa inuu degdeg ugu mago bixi doono. Wuxuu jiitaa xarigga miinshaarta, wuxuuna si toos ah ugu booday caloosha waxshiga isagoo diyaar u ah inuu googooyo. Qaybta xigta waxaa la yidhaahdaa cabsida hoteelka. Denji wuxuu bilaabaa inuu jeexo waxshiga sidii qof waalan, laakiin bahalku wuu qoslaa oo wuxuu xusuusiyaa in qalbigiisu uusan halkaas ku jirin. Miinshaartiisa ayaa gadaal u laabma markii dhiiggiisu yaraado, laakiin halkii uu isdhiibi lahaa, wuxuu si fudud u cuna hilibka waxshiga si uu dhiig u helo. 3 maalin, haa, 3 maalmood oo dhan, Denji weli wuu goynayaa waxshiga. Kadib si fudud ayuu u jeexjeexaa oo wuu dilo. Markay heleen hilibkii waxshiga xabada, dhammaantood waxay ka baxaan hoteelka. Dabadeed Himeno waxay soo jeedisaa in la qabto xaflad soo dhoweyn ah. Waa isku darka isbarasho iyo dejinta xaaladda, maadaama Kobina iyo Hirosaki ay burbureen maskax ahaan. Aki wuu oggolaadaa, laakiin wuxuu leeyahay in la sameeyo dhowaan, maadaama Makima magaalada ka bixi rabto. Himeno waxay bilaabaysaa inay isweydiiso: maxay Makima ugu sugnaanaysaa Tokyo? Maxay uga dan leedahay Denji? Maxaase sir ah oo ay ka taqaan isaga? Waxaan u gudubnaa xafladda oo dhammaan kooxda ay isugu yimaadaan. Denji dabcan hal shay ayuu fiirinayaa: Himeno faruuryaheeda, maadaama ay balan ku qaatay. Waxay ku kaftantaa inay siin doonto marka ay khamri yar dareento, taas oo Denji u noqota dhiirigelin uu ku noolaado. Makima ayaa soo gasha, dabcanna way maqashaa hadalkaas. Denji wuu argagaxaa isagoo u dhexeeya laba dumar ah oo uu si lama filaan ah ugu dhex qasmay. Kadib daqiiqadii weyneyd, Himeno ayaa Denji dhunkata. Wuu farxaa. Kadib xafladda, Himeno ayaa Denji guriga u qaaday maadaama uusan socon karin. Habeenkii ayuu soo toosaa isagoo wareersan oo doonaya biyo. Himeno oo la joogtay waxay qiyaastaa in Denji uu jecel yahay Makima, waxayna ka cadhootaa in isaga iyo Aki labaduba ay isku haweenay jecel yihiin. Iyadoo khamriga ku jirta oo niyad xun ayay la seexataa agtiisa, kadibna iyadoo aan waxba ka labalabayn waxay soo jeedisaa in ay xaddiga kor u qaadaan macnaha. Qaybta xigta waxaa la yidhaahdaa xabada dabka, halkaas oo sheekadu ka sii socoto. Himeno waxay Denji ku tidhaahdaa inay isku seexdaan. Denji wuu isceliyaa isagoo leh wax kasta oo ugu horreeya wuxuu rabay inay Makima u ahaadaan, laakiin busuuskiisii horeba waa la burburiyey. Denji wuxuu go'aansadaa in iskudayntiisa koowaad uu rabo inay Makima la noqoto ee aan Himeno noqon. Himeno oo aad u sakhraansan waxay seexataa. Denji dhulka ayuu seexdaa. Subaxnimadii, maqaayad ay wax ku cunayaan, Himeno waxay u sheegtaa inuusan xasuusnaan wixii dhacay xalay. Denji si cad ayuu ugu sheega inuu kaydinayo. Iyadoo faraxsan inaysan wax xadgudub ah dhicin ayay heshiis u bandhigtaa: "Haddii aad iga caawiso Aki, aniguna Makima ayaan kaaga caawinayaa." Waxay ku heshiiyaan taas. Waxaan markaas u gudubnaa Makima oo si caadi ah u saaran tareen u socdo Shibuya. Tareenku marka uu godka galo, nimankii ku hareernaa waxay soo saaraan bistoolado oo si toos ah ugu ridaan. Makima iyo kaaliyadeed si toos ah ayaa loo toogtaa. Higashiyama iyo Hayakawa oo ah ugaarsadayaal waxay lagu toogtaa waddooyinka. Denji, Aki, Himeno iyo Baawer waxay fadhiyaan makhaayad marka nin aan la aqoon uu bilaabo inuu Denji u haysto cunto uu ka cunay. Denji oo noloshiisii hore ka cunay rooti caariyaysan iyo hilib qashin ah, ma arko wax dhibaato ah. Ninkaasi wuxuu soo saaraa sawirka awowgiis, kaas oo ahaa Yakuusa, ninkii sombiiga ahaa ee Denji la dagaalay xalqada koowaad. Waxaa soo baxda in ninkan uu yahay wiilka awowgaas, wuxuuna watay amar ka yimid waxshiga xabada si uu u soo celiyo qalbiga Denji iyo kooxdiisa hayaan. Ka hor intaysan qofkooduba falcelin, wuxuu bastoolad ku toogtaa Denji madaxa. Baawer ayaa ku dhufata. Aki wuxuu wacaa dabacada, ninkaasna waa la liqaa. Waxaad u malaynaysaa inay dhammaatay, laakiin maya. Ninkii ayaa ka gooya madaxa dawacada Aki, isaga oo isu muujinaya Katana Man, ninkii sida Denji u eg, laakiin mindiyaal madaxa iyo caloosha uga baxayaan halkii ninka miinshaarta. Aki wuxuu isticmaalaa seefta la habaaran oo dhab ahaantii ah mid xisaab wax ku disha. Jab kasta oo uu dhaqan geliyo wuxuu hoos u tirinayaa tiro. Markuu eber gaaro, habaarka seefta baa soo baxay oo Katana Man dilay, laakiin guushaas ma sii jirto. Haweenay qarsoodi ah ayaa soo muuqata, waxayna dib u soo noolaysaa Katana Man iyadoo keliya gacanta saaraysa, kadibna waxay u amartaa inuu Aki dhammeeyo. Hal mar oo uu seef ku dhufto, Aki wuu dhacaa. Himeno waxay ku qaylisaa Baawer. Baawer way diidaa inay caawiso sababtoo ah xawaaraha Katana Man ma awoodo inay la socoto. Markaas Himeno waxay samaysaa wax ay ku dhaaratay inaysan marna samayn doonin. Waxay u hurtaa jirkeeda oo dhan waxshiga ruuxaanta. Waxshiga ruuxaanta oo dhammaystiran ayaa soo muuqda oo la dagaalama Katana Man. Daqiiqad yar waxay u muuqataa in ruuxaantu ay dhab ahaantii guulaysan rabto. Iyadoo Himeno si tartiib tartiib u baabaaysa qayb qaybo, waxay ka fikiraysaa Aki. Just markay guushu u dhowdahay, haweenaydii qarsoodiga ahayd waxay wacdaa waxshiga maska, kaas oo isla markiiba gooya madaxa ruuxaanta kuna liqay halkaas. Aki markuu dib u jeesto, waxba kama harin Himeno, keliya dharkeeda iyo daboolka isheeda. Dagaalkii hadda ayuu bilaabmay, laakiin kooxda ugaarsadayaasha hore ayaa loo jebiyey. Qaybta xigta waxay cinwaan u ah socodka tareenka. Katana Man wuxuu sheegayaa in Baawer ay ka carartay fowdada dhexdeeda, laakiin haweenaydii qarsooneed Akana, hadda magaceeda waa la sheegay, waxay xusuusisaa: "Ujeedkayaga ugu weyn waa wadnaha waxshiga miinshaarta, laakiin waxshiga ruuxaanta weli ma dhiman." Wax yar oo madow ku jira waa gacantii ruuxaanta ah, taas oo dhulka ku gurguurata kuna jiidata xadhigga Denji, iyadoo mar kale kicisa. Denji markuu eego Katana Man iyo Akana, wuxuu isla markiiba fahmaa: kuwaan waa kuwa xun. Wuxuu u boodaa Katana Man isagoo wakhtiga aan lumin. Dagaalku waa qaylo, dhiig iyo burbur. Chainsaw vs Katana. Akana waxay wacdaa taageero sababtoo ah wax walba si khaldan bay ugu socdaan. Burcadkii wuu yimaadaa. Denji wuxuu jaray ka hor intaysan faraha la gelin. Hal nin oo nasiib leh ayaa isku dayaa inuu qoryo isticmaalo. Denji wuxuu si kooban u qabsadaa isagoo hostage ah, laakiin Katana Man ayaa labadoodaba ka dhex seefaynaya oo kala badh ka jaraya. Katana Man isagoo ismoodaya inuu guulaystay wuxuu yidhaahdaa: "Inta kale ee kale uu ugaarsado ayaa harday." Tokyo gudaheeda hadalkiisa waa run. Waxaa la toogtay dhowr ugaarsadayaal, xitaa Makima iyada oo tareenka saaran. Kayoto, Kuros iyo Tendo oo ah ugaarsadayaal cusub waxay sugayaan Makima. Waxay maqleen weerarka, waxayna ka baqayaan inay dhimatay. Laakiin markii tareenkii soo gaaro Kayoto, Makima ayaa ka soo degta iyadoo nool, dhiig leh, laakiin nool. Waxay ku badbaaday waxshiga ku nool. Dhammaan kuwii weeraray gudaha ayay dhimatay. Makima waxay si qabow u codsanaysaa 3-0 qof oo dil doogasho lagu xakumay iyo meel quduus ah oo buur sare ah. Markay diyaar noqdaan, waxay isticmaashaa retulaar cabsi badan oo qof kasta oo la xukumay uu magaca sheego cadowga uu doonayo. Kadibna Makima waxay dadkaas fog ku burburisaa sida cayayaan oo kale. Mar kasta oo target ka dhinto, qofka xukunsan isagana isla markiiba wuu dhintaa. Tani waxay socotaa ilaa keliya Akana iyo Katana Man ay ka hadhaan. Waxay yihiin argagax, si dhab ah bay u baqayaan. Kuros iyo Tendo waxay xirtaan indho shareer maalinta oo dhan si aysan u arkin nooca heshiiska waxshiga ee Makima isticmaashay. Makima waxay leedahay: "Wax kasta oo karaankayga ah meelaha Shibuya waan ka sameeyey. Hadda Tokyo ayaan u laabanayaa." Katana Man iyo Akana waxay ogaanayaan in Makima ay mas'uul ka tahay burburkan. Ka hor intaysan isku abaabulin, Kobeni ayaa soo muuqata. Xusuusnow, intii hore dadku waxay moodayeen inay cabsan tahay oo aan waxba tarin. Maanta maya. Iyadoo ka badbaaday weerarkii, Kobeni waxay si xawaare iyo sax ah ugu booday Katana Man iyo Akana. Waxay jarjartaa gacan, taasoo keenta in labadoodu cararaan, iyadoo Denji badbaadisa. Makima ugu dambayn waxay ku noqotaa Tokyo oo waxay la kulantaa Moka, mid ka mid ah. Qaybta xigta waxay leedahay cinwaanka qaraarka dagaalka. Aoki wuxuu ku soo toosaa sariirta isbitaalka, halkaas oo Denji iyo Baawer ay hareer fadhiyaan. Labadooduba waxay bilaabaan inay isku murmaan wax aan micno lahayn ilaa Aki uu weydiiyo inay jiraan dad kale oo ka badbaaday ugaarsadaysha. Markaas Aki oo keligiis ah wuxuu weydiiyaa waxshiga habaarka intee noloshiisa ka dhiman tahay. Jawaabtu waa keliya 2 sano. Waa war niyad jab badan. Wuxuu shitaa sigaarkiisa. Ololka yar markuu iftiimayo, xusuustii Himeno ayaa ku dhacda sidii gaari weyn oo ku garaacaya. Aki oo caadi ahaan dhagax u eg ayaa muddo kooban ooya. Denji wuu soo noqdaa sababtoo ah wuu ilaaway baankadiisa, wuxuuna qabtaa Aki isagoo ooyaya. Wuxuu fahmaa sababta Aki u murugoonayo. Wuxuu lumiyey saaxiibo badan oo ay ku jirto Himeno. Laakiin Denji wuxuu isweydiinayaa sababta uu isagu uusan ooyin. Wuxuu xusuustaa inuu burburay markii eygiisa dhintay. Himenona waxay ahayd.
Qofkii ugu horreeyey ee u naxariista. Hadda wuxuu dareemayaa wax eber ah. Wuxuu isweydiiyaa, haddii Baawer ay dhiman lahayd, ma ooyi lahaa? Maya. Haddii Aki uu mar kale dhinto, ma ooyi lahaa? Maya. Makima maya, qofna uma murugoon lahayn. Dhanka kale, Meejigo iyo Tendo waxay booqdaan Aki. Waxay u sheegaan inay yihiin la taliyaal ay Makima dirtay. Waxay u sheegaan in laga reebayo ugaarsadayaasha sabab dawacadiisa waxshiga waxaa dilay Katana Maan. Sidoo kale seeftiisa oo uu ku jiro waxshiga habaarka waxaa keliya ka haray waa 2 sano. Haddaba haddii uu doonayo inuu sii shaqeeyo, waxaa khasab ku ah inuu heshiis la galo waxshi cusub oo awood badan. Aki ma hadlin. Denji iyo Baawer waxay la kulmaan Makima xabaalaha. Waxay u sheegtaa si toos ah, "Anigu mashquul ayaan ahay inaan idin tababaro." Waxay ku wareejisaa Kishibe, macalinkii Himeno. Kishibe xitaa magaciisa inuusan sheegin ka hor, wuxuu ku bilaabaa saddex su'aalood: "Sidee u dareemaysaan dhimashada asxaabtiina?" Denji iyo Baawer si wada jir ayee u dhahaan, "Waxba ma rabaan aargoosi."
My scene shit's super depressing.
Yaa taageersan tihiin, biniaadamka mise waxsiga? Denji wuxuu ku jawaabaa, "Aniga cidda ii naxariisata ayaan la jiraa," halka Baawer ay tidhi, "Waxaan la jiraa dhinaca guulaysta." Kishibe wuu qoslaa. Markaas tababarku bilaabmaa. Kadib wuxuu ku qabtaa isku duub. Isla markiiba qoorta ayuu ka jebiyaa labadooda sida rooti jilicsan. Ninkan wax nasasho ah ma leh. Wuxuu ku dhuftaa toori Denji marar badan. Wuxuu Baawer dhuunta ka gooyaa, wuxuuna mar kale dilaa. Dhanka kale, safarka Aki wuxuu sii galayaa dunida waxshiga oo ka murgisan sidii hore. Mijigo iyo Tendo waxay u kaxeeyaan xarun lagu xiro waxshiga la qabto. Waxay rabaan inuu sameeyo heshiis cusub. Waxaa loo keeyay waxshi lagu magacaabo waxshiga mustaqbalka. Laba qof oo hore ayaa heshiis la galay. Mid wuxuu bixiyey nus noloshiisa, midna wuxuu bixiyey indhihiisa iyo dhadhanka iyo urka. Macnaha, qofna qolkaas si buuxda ugama soo baxo. Aki wuu galaa qolka, diyaar u ah inuu mustaqbalkiisa halis geliyo si uu aargudasho u helo. Markuu galo qolka, waxaa soo baxa makhluuq cajiib ah oo qosol badan. Wuxuu ku celcelinayaa sidii makiinad jabtay. Wuxuu rabaa in Aki isaguna ku celceliyo, balse Aki halkaas uma imaan ciyaar. Aki wuxuu si toos ah u weydiiyaa, "Qiimaha heshiisku muxuu noqonayaa?" Waxshiga mustaqbalka jawaab kama bixiyo. Wuxuu leeyahay, "Marka hore waxaan rabaa inaan indho ku eego mustaqbalkaaga." Waxshigu wuxuu farayaa Aki in uu madaxa geliyo godka calooshiisa ku yaal. Waa nidaam cabsi leh, laakiin Aki wuu sameeyaa. Kadib waxshiga mustaqbalka wuu qoslaa oo wuxuu leeyahay, "Waxaan ku noolaan doonaa ishaada midig. Taas beddelkeeda awood baan ku siin doonaa." Waxa uu sheegay waa qiimo aad u fudud marka loo eego waxa dadka kale ka bixiyeen. Wuxuu ku darayaa heshiiska isagoo ku jeesjeesaya, "Geeriduna waxay kuu noqon doontaa mid fool xun." Dhanka kale, Kishibe weli wuxuu ka dhigayaa Denji iyo Baawer boorsooyin la garaaco. Wuxuu mar kale burburinayaa, haddana wuxuu ammaanaa dadaalkooda. Wuxuu leeyahay, "Hadda hal mar usbuucii ayaan idin tababarayaa. Taas waa wax ay ku farxaan arday kasta markii lasoo gaabiyo wakhtiga waxbarashada." Kishibe wuxuu leeyahay, "Had iyo jeer xaaladaada ogow. Waxaa jira hub badan haddii aad indhaha furtaan. Berri waa dagaal toos ah. Haddii kooxdiina fashilanto, dhammaantiin waad dhimanaysaan. Denji iyo Baawer waxaa la burburin doonaa." Dhanka kale, Katana Man iyo Akana waxay ku dhuumanayaan meel qarsoodi ah. Akana waxay leedahay, "Makima meel kasta oo aad tagtaan way idin heli doontaa." Waxay Katana Man u ballanqaadaysaa in haddii uu dhinto ay soo celin karto, laakiin ragga kale iyagu waa la iska tuuraa. Katana Man wuxuu sharaxaa inay hoos ku sugan tahay hub sir ah oo awowgiis Yakuusa lahaa, ciidan soombi ah oo laga sameeyey dadka deyntooda bixin waayey, sida Denji xalqadii koowaad oo male. Makima waxay booqataa hogaamiyaha Yakuusa ee la xiriira Katana Man. Ninkaas wuxuu ku doodaa in raggiisu iyagoon amarkiisa haysan weerarka sameeyeen. Wuxuu ku eedeeyaa Akana inay heshiisyo la gashay waxshiga xabada. Makima waxay weydiisaa, "Maxaad waxshiga xabada u siisay?" Wuxuu si caajis leh u jawaabaa, "20 yen si aan u helno qoryo iyo rasaas." Makima waxay ka codsataa, "Ku qor dhammaan magacyada dadka Yakuusa ee xiriirka la leh waxshiga xabada iyo kuwa qoysaska Yakuusa kale oo dhan." Hogaamiyuhu wuxuu leeyahay, "Taasi waa nacasnimo. Qoysaska kale haddii ay ogaadaan, dagaal weyn ayaa qarxi kara." Kadib wuxuu bixiyaa hadal uu isleeyahay waa mid qaban kara: "Sharka aan waxba galabsan ayaa lagama maarmaan ah." Burcadka Yakuusa waxay ka celiyaan Jabaan kuwa ka sii xun ee shisheeyaha ah. Makima si aamusan ayay u soo saartaa boorso warqad ah. Ninkii wuxuu kaftan ayuu uga qaadaa, laakiin markuu furayo oo uu arko waxa ku jira, wuu aamusaa, wejigana wuu ka beddelmaa. Oh, waxaan aragnaa xubno cusub oo u gaaraadayaal Biim oo heshiis kula jira waxshiga malayga Baaroj oo heshiis kula jira waxshiga shimbirta iyo Garinla oo ah haweenay heshiis kula jirta waxshiga caarada Angel Devil oo leh muuqaal deggan, laakiin sir ahaan waa mid ka mid ah kuwa ugu khatarsan kooxdooda. Dhammaantooda waxay bilaabayaan inay la tacaalaan sombiyada. Markaas waxay go'aansadaa in Baawer iyo Denji loo diro Katana Maan iyo Akana. Dhanka dabaqa afraad, Aki wuxuu la kulmaa rag hubaysan.
Wuxuu si fudud uga fogaadaa weerarkooda, laakiin ka hor inta uusan dagaal bilaabin, dhammaantood waxay ku dhacaan dhiig madaxooda. Mahad Makima oo awood dheer ku leedahay. Aki wuxuu sii wataa socodkiisa oo wuxuu helaa Akana. Wuxuu ku amraa inay si degan u timaado, laakiin Akans waxay wacdaa maska waxshiga. Laakiin ma aha waxshiga maska dhabta ah ee soo baxa, waxaa soo baxa ruuxaanta oo ahaa saaxiibtii hore ee Himeno. Akana waxay u isticmaashaa sida waxshi si ay u dilaan Aki. Ruuxaanta gacmahiisu wuu ku duulay Aki, laakiin Aki wuxuu la dagaalamayaa isagoo isticmaalaya awoodda waxshiga mustaqbalka, isagoo jebiya gacmaha iyada oo islamarkaana ka baxsanaya weerarada uu horay u arko ilbiriqsiyo ka hor. Inkasta oo jilacay Aki, ka fikir inaad la weerarayso awoodda saaxiibkaa dhintay, waa wax aad u xun. Ugu dambayn, ruuxaanta waxay Aki ka qabtaa qoorta, Akana waxay ku amartaa inay disho. Ruuxaanta oo Aki u qabatay si daray, waxay xusuustaa xusuus Himeno. Labaduba way cunayeen wadajir. Waxay isku dayday inay ka dhaadhiciso inuu sigaarka cabo. Aki ugu dambayn wuu oggolaaday, laakiin wuxuu xusay inay tahay wax xun in ilmaha yaryar la qaldo. Helmo markii ay ogaato inuu dada yar yahay, waxay dib u qabataa sigaarka, iyadoo ballanqaadaysa in la isticmaali doono markuu weyn yahay oo runtii u baahan yahay. Hadda waxshiga ruuxaanta wuxuu joojiyaa inuu cadaadiyo Aki, wuxuuna u fidiyaa sigaarka Helmo. Aki wuxuu arkaa qoraalka aargudasho daciifa oo ku qoran sigaarka, wuxuuna dhigaa jeebkiisa. Wuxuu xasuustaa fariinta Helmo: "Ruuxaantu ma laha indho, waxay aragtaa keliya cabsi." Aki wuxuu isdejisaa, wuxuu horay u socdaa, wuxuuna madaxa ka jarayaa ruuxaanta. Akana lama hubo wixii dhacay. Waxay isku daydaa inay wacdo waxshiga maska, laakiin Kobina waxay si lama filaan ah u soo muuqataa iyadoo mindi ku haysa qoorta Akana. Ka hor inta aysan mindi adeegsan, Aki wuxuu ku amraa inaysan dilin. Denji wuxuu raacayaa wiishka ilaa dabaqa 13aad, halkaas oo Katana Maan sugayo isagoo laba ka mid ah raggiisa la socda. Katana wuxuu isku dayaa wadahadal nabadeed, isagoo sharaxaya in Denji uu dilay awowgiisa iyo xulafadiisa. Denji wuxuu ku jawaabaa, "Haa, maxaa yeelay waxay ahaayeen zombie." Katana wuxuu ku adkaystaa in mar hore ay ahaayeen binyaadano, wuxuuna weydiiyaa haddii Denji uu qiiro dareemayo. Denji ma dareemo. Katana Maan wuxuu sheegaa in Denji gebi ahaanba uu lumiyey baniaadamnimadiisa. Markaas Denji wuxuu si xarako leh u jiidaa xarigiisa. Dagaalka wuxuu ku socda daahyo la jebiyo, dabaqa iyo saqafyada ayaa la boodboodaa sida nin jawaalan. Denji wuxuu ku dhaco tareen dhaqaaqaya. Katana wuxuu raacayaa isagoo tilmaamaya in Denji uu xawaare sare helay. Katana wuxuu weydiiyaa, "Maxaad dagaalaysaa?" Denji wuxuu si fudud uga jawaabaa, "Si aan u ilaaliyo nolosha aan hadda haysto." Dagaalku wuxuu ku fidayaa tareenka oo dhan. Denji wuxuu ku jiraa dagaal daran ilaa Katana uu jaray labada gacmood ee Denji. Iyadoo Denji dhulka lagu haysto, Katana Man wuxuu dalbanayaa raaligelin sababtoo ah dilkii awowgiisa. Denji oo dhiig ka da'aya laakiin adkaysi leh wuxuu leeyahay inuu weli dagaalamo. Wuxuu haystaa miinshaarta madaxiisa ku dhegan. Katana wuxuu diyaar u yahay inuu dhammeeyo, laakiin Denji wuu khiyaameeyaa. Intii Katana uu fiirinayay madaxiisa, Denji wuxuu lugihiisa u beddelay miinshaar. Hal kick oo dhaqso ah, Katana Man waa la jaray laba qaybood. Kadib Katana Man wuu toosaa isagoo ku xiran jidka tareenka, halka Denji iyo Aki ka sarreeyaan. Denji wuxuu tilmaamaa in Katana uu noloshiisa intiisa kale ku qaadan doono xabsiga, laakiin wuu qirayaa inaysan cadaalad ahayn. Saaxiibtiisa Himeno waa dhimatay, Katanana weli waa neefsanayaa. Denji wuxuu soo jeedinayaa arrin cadaalad leh: "Aniga iyo adiga waxaa Katana Man u garaaceynaa sidii ciyaal weero oo kale." Kadib Makima waxay soo warisaa in weerarka argagixiso uu ahaa qorshe Akana, iyadoo heshiis la gashay waxshiga xabada. Ka hor inta aysan su'aal ka weydiin, waxshiga ayaa dilay. Waxaa u muuqata in ay tahay heshiis toos ah oo ka mid ah heshiiska u dhexeeya iyada iyo maska. Waxa walba waxay ku soo labteen sidii hore, qof walbana wuxuu ku danayaa doorkiisa uu filimka ku leeyahay ilaa Denji. Sabab Denji wuxuu mar kale riyoodaa albaabka qarsoon ee aan ku aragnay qaybtii ugu horeysay. Codka eegiisa ayaa ka dambeeya albaabka. Sida caadiga ah, Denji wuxuu rabaa inuu furo, laakiin eeygu wuxuu ka digayaa inuusan furin. Riyada ayaa dhammaata iyadoo ka tegaysa su'aalo badan oo aan jawaabtooda aan helin. Markaas haweenay timo guduudan ayaa u socota kafee, iyadoo isweydiinaysa, "Denji, ma waxaad tahay nin doorta inuu ahaado jiir reer baadiye ama jiir magaalo? Haddii laguu baahdo inaad doorato, midkee jeclaan lahayd?" Markuu sheegadu meeshaas marayso, waxaa u gudubnaa seasonka labaad oo lagu magacaabo Tartiib walaal. Halahan wakhti ku qaadaday season 1, markii waa in aan iska sugnaa ilaa uu ka soo baxayo seasonka labaad. Sidoo kale, ma ihi qofka keliya ee ka shaki qaba Makima. Haweenaydan waxay si dhab ah uga soo baxday kadib dhimashada cadowga iyadoo aan sharaxaad la siin. Way iska cadahay in ay noqon doonto mid la xiriirta seasonka cusub. Ka hor inta aan kala degin, waxaan wadaa saddex su'aal.
Mida koowaad, haddii aad tahay qof soo kaaray daqiiqadahan, si aan ku ogaado, commentiga ku soo qor 99 walaysa amran. Mida labaad waa su'aal: haddii ay jiri lahaayeen waxshiga, adiga heshiis mala keli laheyd? Maxaad siin laheyd? Mida saddexaad, muuqaalka like haddii aadan saarin fadlan hadda waad awoodda, mana jirto wax amara, waa wax adiga ku fudud balse aniga wax weyn ii ah, waa codsi. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Bye bye.